بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Alwaasitiya ayaan soo wadnay, uu qoray Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyata raximahu llahu raxmata waasica. Waxaan soo bilownay, aan kusoo gudu jirnay faslun huma fi sunnati rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan kusoo gudu jirnay. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay, wuxuu kasoo hadlay axaadiista oo sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, axaadiistaas oo ka hadlayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Intaas kadib mualifku wuxuu yidhi: ilaa amhaali hadihi alaxaadiisi alatii yukhbiru fiiha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can rabbihi bima yukhbiru bihi. Wuxuu yidhi: ilaa amhaali haadihi, tan oo kale ee kuwa la midka markii loo geeyo axaadiistan la soo sheegay oo mualifku uu soo sheegay oo ka hadlayo sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jiro axaadiis fara badan uusan keenin oo halkan uusan ku sheegin. Marka wuxuu leeyahay axaadiistan aan soo sheegnay oo aan soo qaadanay, ilaa amhaali haadihi, iyo tan tusaalaheeda iyo axaadiista la mid ah markii loo geeyo oo min oo al axaadiisi axaadiis ka ahaatay, axaadiistan aan soo sheegnay iyo kuwa kaloo fara badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ka hadlayso sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhammaantood markii la isku geeyo, allatii axaadiistaas oo yukhbiru uu ka waramayo fiihaa axaadiistaas dhexdeeda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can rabbihi, rabbigiisana uu ka waramaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa, awoodiisa, sharaftiisa iyo cizigiisa ayuu kaga hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiistaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga waramayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimaa kii bimaa shaygii oo yukhbiru uu ka waramayo Allah bihi maagaas, yani nafsahu, naftiisa uu ugu waramaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista uu sheegay oo Ilaahay tilmaamihiisii sifaadkiisa uu ku sheegay waa tilmaamihii iyo sifaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala asiga uu u sheegay naftiisa subxaanahu wa tacaala. Marka bimaa shay ayuu ka waramayaa, shaygaas oo yukhbiru uu ka waramay, faacilku waa Allahu Ilaahay, bihi shaygaas ay nafsahu, naftiisa Ilaahay uu ku sifeeya Qur-aanka. Aayado Qur-aan waxaan soo marnay oo ka hadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa sifooyin fara badan. Marka nebigu wuxuu u sugayaa keli ah waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa uu u sugay oo Qur-aankiisa uu ku sheegay. Intaas kadib wuxuu yihi mualifka: fa ina alfirqata, kooxdii annaajiyata ee haddana badbaadaysa, ahla sunnati, sunnada dadkeeda ahaa, iyo waljamaacati, iyo midnimada. Ahlu sunna waxaa la yidhaahdaa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa raacsan, sunnadiisa ku dhaqmaayo, sunnadiisa maxaa la dhihi jiray ku camalfalaayo, waa Ahlu Sunna. Waljamaacana waxaa la wadaa waa dadka diinka ku midoobay oo Ilaahay diinkiisa haysta oo Ilaahay diinkiisa aan ku kala tagsaneen, aan iskhilaafsaneen. Ilaahay uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay diinkiisa qabsada oo ha ku kala tegina. Marka dadka sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhaqma, sidoo kale diinka haysta, aan ku kala tegin, ayaa waxaa la yidhaahdaa ahlusunnati waljamaaca, sunnada dadkeeda iyo dadka diinka ku midoobay oo ku kulmay. Marka fa ina alfirqata, kooxdii annaajiyata oo haddana badbaadaysay, ahla sunnati, sunnada dadkeeda ahaa, iyo waljamaacati, iyo midnimada, yu'minuuna, way rumaynayaan, bidaalika, axaadiistaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ay rumaynayaan, sideeda aynu u rumeynayaan oo axaadiista ma bedelayaan mana inkirayaan. Axaadiista ay rumeynayaanna.
Waa axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka hadlayso. Axaadiistaas way rumaynayaan, kamaa sida yu'minuuna ay u rumaynayaan oo kale bimaa shayga akhbara Allahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka waramay bihi shaygaas fii kitaabihi kitaabkiisa oo kitaabka Qur-aanka uu ugu waramay. Sida Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxyaalo badan oo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay, sida Ilaahay inuu samiic yahay, basiir inuu yahay, Ilaahay inuu wax arko, Ilaahay inuu hadlo, Ilaahay inuu wax maqlo. Intaba sifaadka Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, dee mu'miniinta Ahlusunna waljamaca way rumaynayaan. Sidoo kale marka waxay rumaynayaan axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siday u rumaynayaan kitaabka Qur-aanka, min gayri taxriifin, ayagoo aysan leexinaynin, walaa tactiilin, aysan diideynin. Yacni sifaadka axaadiista kusoo aroortay ma leexinayaan. Sidoo kale sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay iska leeyahay oo Qur-aankiisa uu ku sheegayna ma leexinayaan. Walaa tactiilin, mana diidayaan oo ma dhahayaan sifadan Ilaahay iskama lahan. Ilaahay wuxuu yidhi Assamiic, waa Allah wax maqla. Ahlu sunnaha iyo waljamaacada ma diidayaan, waxay u sugaayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax maqlo. Qaabkee wax u maqlaa Allah Ilaah ayaa og, cid kale ogaan karta ma lahan, laakiin sifada iyo tilmaanta Ilahay waan u sugaynaa. Wa min gayri takyiifin, ayadoo aan la qaabeyneynin qaabkee Ilaah wax u maqlaa iyo qaabkee wax u arkaa iyo haddii Ilaahay xagga sare uu jiro qaabkee u jiraa. Qaabeynta ahlu sunnaha ma qaabeeyaan, waayo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisunbaa og. Walaa tamthiilin, iyo ma tusaaleynayaan. Tamthiilka waxaa la yidhahdaa tashbiih ama ekeysin ama tusaaleyn, inuu qofku uu yidhaahdo Ilaahay waa Assamiic, waxbuu maqlaa, markaasuu tusaaleynaya oo wuxuu leeyahay sida annaga wax u maqalna ayuu Ilaahay wax u maqlaa. Waa kala, Ilaahay maqalkiisa iyo maqalka bini aadamka isku mid ma ahan. Ilaahay maqalkiisa maqalka makhluuqaadka isku mid ma ahan. Makhluuqaadkan wax way maqlaan, Ilaahay wax buu maqlaa, laakiin maqalka Ilaahay waa maqal asiga u qalmo weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa weye, makhluuqaadka la mid ma ahan. Marka walaa tamthiilin, ayadoo aan la tusaaleynaynin. Bal iska dhaafee, hum alwasatu, hum ahlu sunnaha iyo waljamaaca, kuwa diinku ku midoobay oo haddana sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haysta, alwasatu waa kuwa dhexdhexaad ah, Ilaahay diinkiisa dhexdhexaad ku ah oo caadiliin ah. Fii firaqi lummati, ummadda firqooyinkeeda kala dugdugan, ahlu sunnaha ayaga waa wasat, waa kuwa dhexdhexaad ah. Kamaa sida ana alummata, ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ummatulislaam, ummadda diinka Islaamka haysato sida ay u tahay, kamaa sida ana alummata, ummadda, hiya iyada alwasatu ay ugu tahay, yacni mid dhexdhexaad ah oo fil umami, ummadaha dhex ahaatay. Wuxuu ka wadaa meeshan ummaddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumaysan, ummadda muslimiinta ah, waa ummad dhexdhexaad ah oo caadiliin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Ilaahay wuxuu idinka yeelay ummad oo dhexdhexaad ah. Ummad dhexdhexaad waxay ku yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala way rumeeyaan, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala way rumeeyaan. Waa ummad dhexdhexaad ah oo waxyaalaha qaar ummadaha ay ku tarax tageenna kuma tarax tagaan, waxyaalaha qaar ummadaha ay ka gaabiyeenna ma sameeyaan. Waa sida dhexdhexaadka diinka waxay ugu dhaqmaan si cadaalad ah, diinka kuma xadgudbaan, sidoo kalena gaboodfal ma sameeyaan oo kama gaabiyaan. Ilaahay xaqiisana kama gaabiyaan, sidoo kalena ma dhaafsiyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa kama gaabiyaan, sidoo kalena kuma tarax tagaan. Marka nebiga ayagoo ay sharfayaan oo ay qiimeynayaan, xaqiisana ay siinayaan, haddana kama saaraan inuu addoon yahay iyo rasuul Ilaahay inuu yahay. Diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala markay ku dhaqmayaan, Ilaahay diinkiisa sidii uu yahay ay ugu dhaqmaan, mana ku xadgudbaan oo kuma tarax tagaan cibaadooyinkii wixii la mid ah, sidoo kalena gaboodfal ma sameeyaan. Marka waa ummad oo dhexdhexaad oo diinkooda ku sugan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana awaamirtiisa ka dambeeyo. Waxyaalaha ummadihii hore ku tarax tagay Oo ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhexdhexaad ay ku yihiin waxaa ka mid ah sida dhanka dumarka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dumarka markay caadada ay qabaan: "Yas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid." Diinka Islaamka wuxuu nafarayaa dumarka xilliga caadada ay qabaan inaan loo tagin oo aan galmada la sameyn. Haddana gurigooda lagama saarayo oo dadka ay la mid yihiin, cunto waa lala cunaaya, waa lala dhaqmayaa, yacni waa dad bini aadam anaga naga mid ah, xoolo ma ahan. Amaa Yahuuddu waxay sameeyaan qofta dumarka markay caado ay ku dhacdo guriga ka ceeriyaan, meel inta ay ku xiraan, cuntona lama cunaan, meel buush ay u sameeyaan oo cuntada meesha lagu geeya, sida eyga oo kale ula dhaqmaan, way ku xadgudbeen. Nasaarada oo kirishtaankana dumarka markay caadada qabaan ayaga wayba u galmoodaanba oo galmay la sameeyaan. Kuwaana way ku xadgudbeen, kuwaasna way kusii xadgudbeen. Amaa ummadda Nabi sala Allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay dumarka markay caadada qabaan ha u dhowaanina oo sida Yahuudda oo sida Nasaarada oo kale jimaac iyo galmaha la sameynina. Sidoo kalena sida Yahuudda oo kale yaa la ceerin, guriga yaa laga saarin oo dee gurigooda ha joogaan. Waa qof xaaskaa adiga qabo, nijaase ma ahan. Keliya meeshaas ha u dhowaanin, istimtaac waa la sameyn kartaa, laakiin meeshaas iska ilaali. Marka diinka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinka Islaamka waa dhexdhexaad, yacni kuwa ku tarax tagayna ma ahan, kuwa haddana gaboodfale hoos u dhacayn ma ahano, waa ummad dhexdhexaad ah. Marka wuxuu leeyahay bal iska dhaafee, hum ahlu sunnaha iyo waljamaaca iyo kuwa diinku ku midoobay, alwasatu waa kuwa dhexdhexaad ah. Sidoo kale dhexdhexaad waxay ku yihiin Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Waxaan soo sheegnay ahlu sunnaha inay rumeynayaan oo sifaadka Ilaahay min gayri taxriifin, ayagoo aysan leexinaynin, walaa tactiilin, aysan diidaynin, walaa takyiifin, ayagoo aysan qaabeynaynin, walaa tamthiilin, tusaale aysan ka bixinaynin. Sifaadkii Ilaahay way u sugayaan, sifadan Ilaahaya u sugnaatay, mana diidayaan, mana maxaa la dhihi jiray leexinayaan. Sidoo kalena tashbiih iyo tusaalena uma sameynayaan, sideeday ku rumeynayaan. Meesha ummadaha qaarna ay diidaan, qaarna ay taxriifiyaan sida Yahuudi waxay la mid ah, qaarna maxaa la dhihi jiray tamthiil iyo tashbiih ay ku sameeyaan, ahlu sunnaha ayaga waa dhexdhexaad. Ilaahay sifaadkiisuna way u sugayaan, mana ku xadgudbayaan, sidoo kalena mana inkirayaan. Marka wuxuu dhahay bal iska dhaafo, hum ayaga alwasatu waa kuwa dhexdhexaad ah fii firaqi lummati, ummadda firqooyinkooda dhexdooda waxay yihiin kuwa dhexdhexaad ah. Ummadda firqooyinkooda wuxuu ka wadaa ummadda muslimiinta, ayagoo haddana muslimiin ay wada yihiin, waxay leeyihiin firaq kala duwan, firqooyin kala duwan iyo kooxo kala duwan. Kooxahaas waxaa ka mid ah Jahmiya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qolo la yihahda Jabriya, noo imaan doonaan, qolo la yihahda Qadariya, qolo Murjia la yihahdo, qolo Waciidiya, qolo maxaa la jira Muctasila la yihahdo. Ayagoo haddana muslimiin ah ayay waxay leeyihiin kooxo kala duwan. Maxaa la isku khilaafay? Waxaa la isku khilaafay yacni diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, qoloba meel ay ku dhufatay, qoloba si ay u qaadatay, qoladii luntay iyo qoladii xaqa ku sugan iyo qoladii ku tarax tagtayba waa koox koox. Nabigana loo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ummadda Nabi Maxamed inay u kala bixi doonaan 73 farqo oo kala dudugan. Nebigu wuxuu dhahay waxaa xaqa ku sugan oo jannadana gali doona waxa aniga maanta aan ku sugan, anigiyo asxaabteyda. Marka inay ku kala tagayaan shaki kuma jiro. Marka fii firaqi lumma, ummadda firqooyinkooda markii loo fiiriyo, Ahlusunna Waljamaaca waa dhexdhexaad weeye. Kamaa sida ana alummata, ummadda Nabi Maxamed ay u tahay, hiya iyada alwasat, ummadda dhexdhexaad ah, fi lumami, ummadooyinka kale markii loo fiiriyo, Yahuudda, Nasaarada, Majuusta, kuwa dabka caabud, wixii dhan, ummadaha dhan markii loo fiiriyo, ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, muslimiinta waa ummad dhexdhexaad ah. Haddana ummadda Nabi Maxamed waxaa dhexdhexaad sii noqonaya Ahlusunna Waljamaca ayaa haddana dhexdhexaad sii noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkii sifaan ugu dhegan. Wuxuu yidhi intaas kadib mualifkeena: fahum Ahlusunna Waljamaaca wasatun, waa kuwa dhexdhexaad ah, fii baabi sifaati illaahi, Ilaahay sifaadkiisa baabkooda markii la joogo, caza qaalib aha wajalla weynaa. Waxayna wasat ay ka yihiin, ay u dhexeeyaan bayna ahli tactiili, kuwa diida Ilaahay sifaadkiisa, aljahmiyati oo jahmiyada ah, Iyo wa ahli tamthiili, iyo kuwa ekeysiiya Ilaahay magacyadiisa, addoommada u ekeysiiya, almushabbihati, oo haddana wax shabaha oo wax isku tusaale isku ekeysiiyo. Wuxuu yidhi mu'alifkeena, ahlu sunnaha iyo waljamaaca markii la joogo fii baabi sifaat illah, Ilaahay sifooyinkiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa markii la joogo, waxay dhexdhexaad ay ka yihiin, wasad ay ka yihiin bayna ahli tactiili aljahmiya, jahmiyada oo ahlu tactiil loo yaqaano, iyo wa ahli tamthiil oo mushabahada ah. Wuxuu ka wadaa jahmiyada waxaa loo yaqaanaa ahlu tactiil. Ilaahay magacyadiisa wayba diidaanba, sifooyinkiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay assamiic, waxay leeyahay maya, samiic waxa la yidhahda ma jiraan. Ilaahay waa albasiir, waaya basiir ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yad ayuu leeyahay, yadullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa maxaa la jiri way furan tahay ama labadiis gacmood, waxay leeyahay maya. Ilaahay waxbuu arkaa, indhuu leeyahay, maya. Ilaahay maqal waxbuu maqlaa, maya. Waa ahlu tactiila loo yaqaan, waa kuwa diiday Ilaahay sifooyinkiisa oo jahmiyada ah. Sidoo kalena wa ahli atamthiil, kuwa kale waxaa jira ahlu tamthiil loo yaqaano, waxay leeyihiin Ilaahay sifooyin wuu leeyahay, Ilaahay waa samiic, waa albasiir, waa alqadiir, way sugaayaan, laakiin tashbiih ay ku sameynayaan oo maqalkii Ilaahay waxay u ekeysiinayaan maqalka makhluuqaadka, Ilaahay aragtidiisa waxay u ekeysiinayaan aragtida makhluuqaadka. Ahlu tamthiila loo yaqaana. Ahlu sunnaha marka labadaasay u dhexeeyaan. Sidee ugu dhexeeyaan? Kow, horta Ilaahay sifaadkiisa ma diidayaan oo way u sugayaan, waa kow. Laba, Ilaahay sifaadka uu leeyahayna cid kale uma ekeysiinayaan oo Ilaahay sifaadkiisa waa sifooyin asaga u qalmo. Marka waxay u dhexeeyaan bayna ahli tactiil, kuwa diiday Ilaahay sifaadkiisa, iyo kuwa tashbiih ku sameeya oo ama tamthiil ku sameeya, makhluuqaadka u ekeysiiya ayay u dhexeeyaan Ahlusunna Waljamaca. Ilahay magacyadiisa way qirsan yihiin, way rumaysan yihiin iyo sifaadkiisa, haddana tashbiih iyo tusaaleyn kuma sameynaan ama ekeysiin. Wahum haddana sidoo kale ahlu sunnaha iyo waljamaaca wasatun, waa kuwa dhexdhexaad ah, fii baabi afcaali illaahi, Ilaahay afcaashiisa baabkeed markii la joogo, Ilaahay waxyaalaha uu sameeyo ficladiisa ah, waxay u dhexeeyaan bayna aljabriyati, kuwa jabriya loo yaqaano, iyo walqadariyati, iyo kuwa qadariga loo yaqaano, iyo wagayrihim, iyo wixii intaas ka soo horay ayaga la mid ah. Haddana sifaadka Ilahay waan kasoo tagnay, Ilaahay afcaashiisa aan u imaano. Ilaahay afcaashiis waxaa jiro wax Ilaahay uu qadaray, uu qorsheeyey, uu doonay, waa qadarka wey. Adduunkan ama koonkan waxaa ka dhaco keliya wax Ilaahay uu doonay oo Ilaahay uu rabo oo Ilaahay uu qorsheeyey oo Ilaahay uu qoray, Ilaahay uu ogyahay. Shaygaasi haddii qadarkaas kowniya uu yahay, waa qasab inuu dhaco. Ilaahay ha doona, maxaa ha jeclaado ama yuusan jeclaanin, waa qasab inuu dhaco haddii kowniya uu yahay. Haddii sharciyaha uu yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sharciya waa shay uu doonayo, uu jecel yahay, marna wuu dhici karaa, marna ma dhici karo. Waana kasoo hadalnay qadarka labadaas in loo qeybiyo. Marka Ilaahay qadarkiisa waxyaalaha uu qoray oo kowniyaha ah ayay ayaga ay diidan yihiin. Qolada jabriya waxay leeyihiin, jabriya loo yaqaano, waxay leeyihiin addoonka wuuba qasban yahay. Addoonka jabriya waxay ka yani addoonka waxay leeyihiin wuu qasban yahay. Qofka markii dembi uu sameeyo, wax buu xaday, wax buu dhacay, wuu zinaystay, qof buu caayay, xumaan buu sameeyey, ayaga waxay leeyihiin addoonka wuuba qasban yahay oo shaygan inuu sameeyo, inuu wax dhaco, inuu wax xado, wuu ku qasban yahay, Ilaahay aba ku qasbay, wax uu meel ugu leexan kara ma lahan. Okay, waxba looma haysto. Marka hadi shay markii lagugu qasbo, lagu yidhaha waxaan sameeya, ku qasban tahay, qofku kugu qasbay miyuu ku qabsan karaa? Maya. Waxay leeyihiin addoonkan waxba, qofka muslimka wixii uu sameeyey waxba looma qabsan karo, waayo waaba qasban yahayba. Waxaan Ilaahay qasbay, Ilaahay la doonay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yiri waxaan sameey, wuu qasban yahay addoonkan. Yacni addoonka waxay ka dhigeen inuusan lahayn mashii'a, doonis. Ilahayna wuxuu leeyahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wax buu doonayaa. Sidoo kale addoonkana doonis ayuu leeyahay inuu wax doono, laakiin doonistiisa iyo doonista Ilaahay tan Ilaahay ayaa sarreyso. Marka qolada jabriya loo yaqaan waxay leeyihiin addoonka wax doonis la yidhaahdo maba lahanba, shay walba uu ku qasban yahay. Adiga haddaa salaad tukatid, wuxuu ku leeyahay waa ku qasban tahay. Haddii aad maanta dembi xumaan aad samayso, wax dhacdan, waad ku qasban tahay.
Marka waxay leeyihiin addoonku wax dembi ah iyo wax khalad ah maba lahaba, waa jabriya loo yaqaana. Qadariyana waa kuwa inkirsan qadarka. Waxay leeyihiinba addoonka wax walba uu sameynaayo waa wax asiga hadda abuurtay, wax Ilaahay hore u qora ma jiraan. Ma zinaysta? Haa, adigaa doonay, hadda waxaad samaysay Ilahay waxba kama oga, Ilaahay qoray iyo Ilaaha qorsheeyey iyo waxba kama jiraan. Wax maa xaday? Haa, adigaa hadda doonay, waa un hadda dhaceen, wax Ilaahay hore u qadaray oo hore u qorsheeyey ma ahan. Ayay waxay diidan yihiin qadarka, qadariya loo yaqaana. Marka qoladii hore waxay diideen addoonka inuu wax doono oo inay addoonku uuba qasban yahay. Kuwa labaadna waxay diideen Ilahay inuu horay wax u doono. Ilahay wax walba addoonka u sameeyey asiga hadda abuurtay, hadda asigaa samaystay mooye, Ilahay wax hore u qoray oo horey u ogaa maba ahanba. Addoonkan waxaan asigaa samaystay, isagaa shuqul ku leh, isagaa loo qabsanaya, ama Ilaahay hore wax u doona iyo ma jiraan ay leeyihin. Ayaga qadarkay kasoo horjeedaan. Marka Ahlu Sunna marka waxay u dhexeeyaan labadaas. Addoonkan waxbuu doonaa, Ilaahayna doonisuu le waxbuu doonaa. Addoonka haddii dembi uu sameeyo, dembigaas uu sameeyo inuu sameyn doono Ilaahay hore u qoray, laakiin Ilaahay ma qasbinoo addoonka asigaa doonistiisa iyo jaceylkiisa asigaa ku sameeya. Waayo Ilaahay wuu nooga digay. Hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo waxna ayaa la xadin oo xatooyadu waa xaaraan, iska ilaaliya, addoonka inuu wax xadi doono Ilaahay wuu qoray, si kowna Ilaahay u qoray. Laakiin addoonkan doonis ayuu leeyahay, isagaa doonay oo sameeyey, Ilaahay kuma qasbin, cid qasabtayna isagaa sameeyey. Ahlu Sunna waxay u dhexeeyaan marka kuwa jabriya loo yaqaano oo leeyihiin addoonku uu qasban yahay, iyo qadariya oo dhahayaan wax qadar ma jiro, addoonka wax walba uu sameeya isagaa hadda abuurtay ayay u dhexeeyaan. Wa fii baabi asmaa'i aliimaan, haddana markii loo imaado waxay dhexdhexaad ay ka yihiin fii baabi asmaa'i aliimaan, iimaanka magacyadiisa dhexdii ama baabkiisa markii loo yimaado. Waxaa laga wadaa asmaa liimaan, waxaa laga wadaa qofka hadduu iimaan uu qaato waxaa leeyahay waa mu'min ama waa muslim. Haddii uu gaaloon waxaa leeyahay waa kaafir. Haddii xumaan uu sameey waxaa leeyahay waa faasiq ama macaasi, qof macsiya sameeyey. Waa magacyo. Magacyada qofka had wuxuu sameeyey, hadduu iimaanka uu qaatay waxaa leeyahay waa nin mu'min ah, hadduu soo islaam waxaa leeyahay waa qof muslim ah, haddii uu gaalo waxaa leeyahay waa qof gaal ah, haddii munaafiq uu noqday waa qof munaafiq ah, haddii diinta uu ka laabtay waa murtad, haddii xumaan uu sameey waa macsiya ayuu ku dhahay, waa ahlulmacaasi, haddii Ilaahay arrinkiisa uu diidan waa faasiq, Ilaahay taacadiisa ka baxay. Waa magacyo. Marka wuxuu yihi wa fii baabi asmaa'i aliimaan, iimaanka magacyadiisa, qofka haddii iimaan iyo Alla ka cabsi wanaag lima magacyada loo bixiyana, iyo wadiin iyo diinka magacyaha uu u bixiyo, qofka haddii diinku uu ku dhaqmo iyo haddii uu ka tago iyo haddii uu ku xadgudbo, magaca loo yaqaanaa sooma magacyay leeyihin. Hebel waa faasiq, waa ahlulmacaasi, hebel waa dhaalim, sooma waa dhaalim, qof dulma sameeyey, waa cuquuqul waalideyn, qof waalidiinta ku caasiyey. Yacni magacyo ay leeyihiin dadka xumaanta ama macsida kala duwan sameeyo. Marka magacyadaas oo wa fi lbaabi alasmaa'i aliimaani, iimaanka magacyadiisa iyo wadiin iyo diintana dhexdhexaad ay ka yihiin. Waxay dhexdhexaad ugu yihiin bayna alxuruuriyati, kuwa xuruuri loo yaqaano waa khawaarij, iyo walmuctasilati iyo muctasilada oo isla socda, iyo wa bayna almurji'ati iyo murji'ada kuwa loo yaqaano, iyo waljahmiyati iyo jahmiyada dhexdhexaad u yihiin. Wuxuu ka wadaa markii loo fiiriyey islaamka magacyada ama dadka magacyada loo bixiyey, markii loo fiiriyey xagga iimaanka iyo xagga diinka, qofka haddii iimaan uu leeyahay, iimaan uu qabo ama uu leeyahay waa mu'min, haddii iimaanka laga waayan waa kaafir, wuxuu noqon karaa munaafiq. Haddii oo Ilaahay taacadiisa uu ka baxan waa faasiq, haddii xumaan iyo dembi uu sameeyana waa ahlulmacaasi, dembi uu sameeyey. Magacyadaas markii loo fiiriyana ahlu sunnaha waxay dhexdhexaad ka yihiin bayna alxuruuriyati, xuruuriya kuwa loo yaqaano. Xuruuriya waa khawaarij. Khawaarijki waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin qofka haddii dembi weyn uu ku dhaco inuu gaal yahay. Haddii dembi weyn uu ku dhaco qofka, haddii uu zinaysto, haddii wax uu xado, haddii wax uu dhaco, dembi weyn haddii uu ku dhaco, khawaarij waxay aaminsan yihiin qofka inuu gaal yahay, wuxuu islaamnimo uu ka baxay. Iimaan walba hadduu uu sheegto waa gaal. Ama ahlu sunnaha waxay qabaan qofka hadduusan gaalnimo ku dhicin, waxyaalaha gaalnimada keenaysa hadduusan ku dhicin oo macaasi uu sameeyo, ha weynaato macsidaas ama ha yaraatee, Qofkan macsi ayuu sameeyey, dembi ayuu galay, laakiin gaal ma noqdo, diinka kama baxo. Haddii wax uu dhaco waa muslim, laakiin waa caasi. Haddii wax uu dilo waa muslim, laakiin waa caasi. Haddii, maxaa dhihi jira, qof uu dulmiyo waa muslim, laakiin waa caasi, qof xumaan sameeyey. Amaa khawaarij waxay aaminsan yihiin inuu gaal yahay, diinka inuu ka baxayo. Midaas waa mid wey. Waalmuctasilati, muctasiladan waxay aaminsan yihiin qofka haddii dembi uu sameeyo, xumaan uu sameeyo ama wax uu sameeyo, waxay leeyihiin qofkan anaga ma dhehayn gaalnimo ku dhacay. Waxay leeyihiin anaga gaal ma dhehayno. Munaafiqnimo ku dhacay, waxaa leeyihin anaga munaafiq ma dhehayno. Xumaan oo ku dhacay, waxaa leeyahay maya, aniga xumaantaas uma tiirinayn. Haddana waxay qabaan aakhire, laakiin janno ma galaayo. Qofkan fisq ayuu sameeyey, waxaa leeyahay ahlu macaasi ma dhehayno inuu macsi sameeyey, faasiq ma dhehayno, kaafir ma dhehayno, wax ma dhehayno, hey, laakiin aakharo janno ma galaayo. Dhanna waxay isku mid ay ku yihiin khawaarij oo ah inuu qofkan janno uusan galaynin. Haddana khawaarij waxay leeyihiin qofkan waa gaal, ayaga waxay leeyihiin anaga gaal ma dhehayno. Macnaha dhanna waxay ka mid yihiin khawaarij, dhanna way kaga duwan yihiin, laakiin waa isla socdaan, waxba isma dhaamaan. Marka wuxuu dhahay bayna alxuruuriyati waalmuctasila, waa laba isla socoto, iyo wa bayna almurji'ati, murji'ada iyo waljahmiya. Murji'adan waxay qabaan qofka dembi walba hadduu uu sameeyo, marba hadduu mu'min yahay oo islaam uu yahay oo iimaan uu qaato, waxay leeyihin xumaan walba, macsi walba uu sameeyo waxba kama dhibayso, waa ahluljanna. Marba hadday iimaan aad qiratid, aad tiraad mu'minaan ahay, nabiga iyo rasuulkiisa aad aamin, dembi walba aad samayso, ama zinayso ama waxad ama dulmi ama wax dhac, wax walba aad samayso, waxba kaama qaadaan. Oo maxaa jiro? Iimaanka aad aaminsantahay ayaa ka weyn. Waxaan dunuubta yar yar, macaasida, wax dhib ay kugu keenaan malaa, janno unbaa gelaysaa. Murji'a loo yaqaano. Qofka haddii xumaan uu sameeyo, dad baa waxaa jira muslimiin ah, dembiga iyo xumaanta ay sameeyaan naar ay ku galaan, sooma? Ilaan xuquuq Ilaahay, xuquuq bini aadana ku maqan. Haddii acmaasha wanaagsan ay dayacaan, naar ay galayaan. Amaa murji'ada waxay leeyihiin kuwaa naar waxba naarka macaasida iyo xumaanta waxba kaama dhibaysa. Mu'min soomitid, haa, waxaa rabtid samee, iska walaaqo, adiga waxba xumaan iyo waxba kaama dhibayso, laa yaduru, kuma dhibayso. Iyo waljahmiyati, iyo jahmiyada, waxba isma dhaamaan ayagana. Marka wuxuu yidhi wa fii baabi alasmaa'i aliimaani waaddiin, labadaasay u dhexeeyaan. Ahlu sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin qofka haddii iimaan uu la yimaado waa mu'min, haddii dembi uu sameeyana dee faasiq uu noqonaya. Waa mu'min laakiin macsiya ku dhacay, laakiin gaal ma ahan. Sida muctasilada iyo, maxaa dhihi jiray, khawaarij ay u gaalaysiinayaan ma ahan. Waa qof mu'min ah laakiin macsi xumaan oo ku dhacee, xumaantaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ka cafiin way dhici kartaa, inuu ciqaabana way dhici kartaa. Markii loo imaado murji'ada, markii loo imaadiyo jahmiyadana, dembiga qofka haddii uu galo aakhar waxay dhici karta in loo cadaabo ama in Ilaahay uu cafiyo, laakiin xumaanta waxba kaama dhibaysa, iska walaaqo, waxaartid sameey, ma soconayso. Marka ahlu sunnaha waxay ku leeyihiin Ilaahayna rumey, aamiin, oo afcaasha wanaagsan iyo acmaasha ku dadaal, macaasina iska ilaali, waxaa laga yaabaa inay balaayo kale ay ku geliso. Wa fii asxaabi, haddana sidoo kale waxay dhexdhexaad ay ka yihiin wa fii asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa, waxayna dhexdhexaad ay u yihiin bayna araafidati, raafidada, iyo walkhawaarij, iyo khawaarijta. Bayna araafida, raafidadu waa shiica. Shiicada iyo khawaarijta aan soo sheegnay, ayaga waxay ka aaminsan yihiin saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ahlusunna waljamaca iyaga waa kuwa dhexdhexaad ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa raafidada asxaabta nabiga way caayaan, way aflagaadeeyaan, oo qaarba xataa way gaalaysiiyaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca asxaabta nebiga ma caayaan, ma aflagaadeeyaan, ma gaalaysiiyaan. Khawaarijna u imaa, khawaarij asxaabta nebiga in badan way gaalaysiiyaan oo gaalo ay ku tilmaan inay diinka ay ka baxeen. Ahlusunna Waljamaca asxaabta nebiga ma gaalaysiiyaan. Marka raafidada oo asxaabta nebiga caynayso iyo khawaarij oo asxaabta nebiga gaalaysiinaysa, ahlu sunnaha wasat ay dhexdhexaad ay yihiin oo mana caayaan mana gaalaystiyaan, mana caayaan mana gaalaystiyaan. Asxaabta nebiga way aaminsan yihiin, way rumaysan yihiin, way ammaanaan. Nebiga ayaa yiri: "Laa tasubuu asxaabi", asxaabteyda ha caayin, ha aflagaadeynin. Ma aflagaadaynayno, ma caynayno, waan aaminsanahay inay yihiin ummadda kuwa ugu khayrka badan, Nebiga asxaabtiisa inay yihiin kuwa uu jeclaa, diinka inay usoo halgameen, abaalna waan ugu haynaa, Ilaahayna waan u baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lxashar ayuu ku sheegay in yacni dadkii hore iyo kuwa haleelay iyo kuwa u dambeeyaba inay day dembidhaaf isu weydiinayaan. Marka Ahlu Sunna waxay u dhexeen marka bayna Araafida oo Shiica oo asxaabta nebiga caynaysa iyo Khawaarij oo asxaabta nebiga gaalaysiinaysaba ayay u dhexeeyaan ahlu sunnaha, oo asxaabta nebigana ma caayaan, ma aflagaadeeyaan, sidoo kalena ma gaalaysiiyaan. Faslun, wuxuu fasal u yahay haddana wuxuu dhahay: waqad dakhala, waxaa soo galay, fii maa shaygii dhexdiisa, dakarnaahu, aan soo sheegnay, waxa aan ka soo hadalnay oo aan soo sheegnay oo Ilaahay sifaadkiisa ah oo tilmaamihiisa ah, oo kaasoo haddana min aliimaani xaal uu ka mid yahay iimaan iyo rumeyn billaahi, Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay sifaadkiisa, tilmaamihiisa, weyninkiisa, sharaftiisa intaba la rumeeyo. Waxaa ka mid ah aliimaanu, rumeyn in la rumeeyo ayaa ka mid ah. Haddaad tidhaahda Ilaahay waan rumaysanahay, sifaadkiisa waan rumaysanahay, tilmaamihiisa waan rumaysanahay, sarreyntiisa waan rumaysanahay, haddana wuxuu Ilaahay uu ka warramayna maya, ma rumaysani, weli iimaan lagaama helin. Marka wuxuu leeyahay waqad dakhala, waxaa soo galaayo oo la mid ah, fii maa dakarnaahu, waxaan soo sheegnay oo min aliimaani xaal uu ka mid ahaaday rumeyn in la rumeeyo billaahi, Ilaahay in la rumeeyo, waxaa ka mid ah sidoo kale soo galaayo oo qofku muslimkaa laga rabaa inuu rumeeyo aliimaanu, rumeyn inuu rumeeyo bimaa shayga akhbara Allahu, Ilaahay uu ka waramay, bihi shaygaas, fii kitaabihi, kitaabkiisa ugu waramay, kitaabka Qur-aanka. Wax walbo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka uu ku sheegay oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo wixii kaloo la mida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, qofku waa inuu rumeeya, waajib ay ku tahay. Hadduusan rumeynin, weli iimaan dhab lagama helin, bal iimaankiisa xitaa waxbaa ka dhimin. Iyo watawaatara, oo haddana israacraacay, can rasuulihi, rasuulkiisa, iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa ay ku timaaday oo xadda tawaatur ay gaartay. Tawaaturka waxaa la yidhahdaa axaadiis fara badan ayaa waxaa kusoo arooray Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa. Sifatulwajhi bes, Ilaahay inuu weji uu leeyahay ayaa nabigu waxaa ka soo aroortay 100 xadiis, 50 xadiis, 40 xadiis, 80, inta wixii lamid, axaadiis fara badan. Waxaa le marka axaadiista ku timaatay waa tawaatur, yacni waa israaraacday, wax badan baa ku yimaaday. Haddii Ilaahay Qur-aankiis markaan fiirino, kalimatu assamiic, Ilaahay sifooyinkiis wey. Assamiic meeqa meelay ku timaada? Meelo fara badan. Qur-aanka haddii la koobo lama tirin karo. Samiic, basiir oo kale, caliim oo kale, xakiim oo kale, xaliim oo kale, qadiir, meel badan ay ku timaaday. Marka sifooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nabiga axaadiis ay ku timaaday, qaar baa waxaa laga yaabaa intaasoo axaadiis inay kusoo aroortay. Marka waxaa la yihahdaa yacni axaadiista oo kusoo aroortay tawaatur gaartay, israacraacday oo tiro badan, oo wa ajmaca, haddana ay ku kulmeen, ay ku midoobeen, calayhi kaas dushiisa, salafu lummati, ummadda kuweeda hore, salafu saalix, ummadda kuweeda hore ay ku ijmaaceen, ay ku midoobeen Ilaahay sifaadkiisa iyo axaadiista nabiga sal allahu alay wasalam kusoo aroortay. Min annahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min annahu Ilaahay subxaanahu ceeb ka nasahan, fowqa samaawaatihi, samooyinkiisa inuu ka sara maray, calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sara maray, baa-inun inuu yahay Ilaahay mid ka dhex baxay, calaa khalqihi, khalqigiisa mid ka dhex baxay inuu yahay. Ilaahay samaduu ka sara maray, carshigiisana wuu ka sara maray, khalqigiisa abuurkiisana wuu ka dhex baxay oo kuma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annaga dhulkan ku noolnahay, malaa'igtan waxay ku nooshahay samada, bayna asamaai waalardan waxaa ku nool khalqi fara badan, shimbiraha. Ilaahay carshigiisuu ka sarmaray, samooyinkuu ka sarmaray, khalqigiisana baa-inun, waa mid ka dhexbaxsan oo Ilaahay khalqigiis kuma jiro. Haye, wa huwa Ilaahay subxaanahu ceeb ka nasahan macahum, waa la jirankooda makhluuqaadka, aynamaa kaanuu, meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaanna Ilaahay waa la jirinkooda. Yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa shayga hum ayagu caamiluuna ay yihiin kuwa sameynayaan. Wax walbo ay sameynayaan Ilaahay wuu ka warqabaa, wuu ogyahay addoommada waxay sameynayaan.